KNN.
Waa maalin Sabdi ah, taariikhduna waa 17-da Diseembar 2022. Waa maalinta 351aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 14 cisho haddii aan liidmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii beesha caalamka ayaa sheegtay inay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u aqoonsan tahay Allaha u naxariistee Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, kadib markii madaxweynihii xilligaasi ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu sheegay inuu xilka ka qaaday ra-iisul wasaare Nuur Cadde, islamarkaana uu ra-iisul wasaare u magacaabay Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaare u magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maanta oo kale sanadkii 2017-dii ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa xilli habeen ah waxay weerareen guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyagoo soo xiray isagoo dhaawac ah, waxaana weerarkaasi ku geeriyooday laba ka mid ahaa ilaaladiisa. Maanta oo kale sanadkii 2018-dii maxkamadda gobolka Banaadir ayaa go-aan ka gaartay kiis ku saabsanaa musuq maasuq loo haystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Mahad Daa'uud, iyadoo ku xukuntay lacag ganaax ah oo gaaraysa $7,000. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1777-dii dowladda Faransiiska ayaa ku dhawaaqday inay aqoonsan yihiin xornimada dowladda Mareykanka. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 2018-dii madaxweynihii xilligaasi ee dalka Ciraaq ayaa iska dhiibay dhalashadii uu ka haystay dalka Ingiriiska. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 2019-kii maxkamad ku taala dalka Bakistan ayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Barfis Musharaf waxay ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii lagu helay khiyaano qaran. Guud ahaana waa eegayntaa xubintii maanta oo kale.